Loo geliyey qab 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 qab, ma guddigii eri, kani kale eri, kani kale eri, wasiirka eri, kani eri, waar waa Rooble eri baa la ydhaa ninka. Jabuuti unbuu imanayaa amba Kenya unbuu tagayaa oo kolkuu laabmo unbuu wax eriyayaa, qas iyo qalalaase. Marka waxaan leenahay arrinta uu Soomaaliya ka dhacday ee uu guddigii maaragtay doorashada uu ku eriyey ee haddana qas iyo qalalaase iyo isqaqabsiga uu ka socdo, waxaan u malaynayaa arrin Jabuuti looga soo dhiibay oo arrimihii Jabuuti maaragtay tabarteedii intii ay dhibaatada inta Soomaaliya ay u haysay intii u dambaysay usoo dhiibtay, doorashadii oo socoto oo isagu mas-uul ka yahay oo dadkan xitaa isagu marka hore uu soo ansixiyey ayuu ku wada galgalanayaa. Marka waxaan leenahay dhibaatada Soomaaliya ku socoto dee Jabuutina way ka socotaa, dadka reer Jabuutina dhibaata way haysataa, idigana wayna haysataa un. Marka nabarkaasi waa nabar Jabuuti nigaga yimiday. Khayrana Rooblana meesha uu ka shidaal qaato waa Jabuuti. Marka waxaan leenahay ha laysku tanaasulo, ha laysku samro. Doorashada wax dhiman baaba ka hadhayba, intii badnayd way soo gebagabaysatay, in intaa laysku sabray ahayd. Denina waxaan leenahay Puntland nabad iyay ku macaanayd, isna meeshuu socdo waan arkaynaa. Waxa weeyaan madaxweyne marka la noqdo in aad adigu magaalada iibsatay maaha. Ismaaciil Cumar un baan ku ogeyn sidaa, Ismaaciil Cumar iyo Jabuuti un baan ku ogeyn inay iibsadeen dee dadka. Marka adigu Puntlandna malaha dee wuxuu iibsaday dadka reer Puntland oo dhan. Nin koroneela ama jaranaala ama kolka la eryayo sharciyan in lagu eriyo maaragtay siyaasad maaha. Waad iga soo horjeedaa, waan kaa cabsoonayaa, amaradayda ma fulinaysid. Waxaas dowlad laguma noqdo, waxaas dowlad weligaa kuma noqonaysid. Dowladnimada dadku waxay u haystaan nin ka adkaaday, nin dad ka adkaaday oo ku tuntay oo sidaa Ismaaciil Geel Cumar Geelle dee dhulka dhigtay. Dowladnimadu taa ma ah. Dowladnimadu waxa weeyaan waa wada tashi, wada shaqayn, nin walba in shaqadiisa loo daayo, nin walba in shaqadiisa lagu ixtiraamo, nin walba maaragtay in hay-addiisa loo daayo iyo hawshiisa, wixii tala aun lagu daro. Marka waxaan leenahay nabadda ay Puntland ku caanamaasha ha loo daayo, Allah boggiina burcad isku mariyo. Dowladnimaduna waa wadaag iyo wada lahaasho ee iibsasho maaha. Inaad iibsatid oo cidda aad doontid aad dhigatid, cidda aad doontid aad eridid maaha. Arrimaha Ismaaciil Cumar baan ku naqaanaa iyo dowladda Jabuuti. Marka taas intaasaan kaga gudbayaa, Soomaaliya kuma dheeraanayo. Etoobiya waxaan maqlaynay ninkii Aadan Faarax Aadan Dhagarqabe oo haddana lahaa dastuurka Etoobiya dad kaloo ka hadlayaan maqlayaan oo afkayga kama maqlayn, idaacado badan oo ka hadlaya oo lahaa dastuurku ka hadlayay in wax laga bedelo. Marka halkaa waxa weeyaan far baa nooga taagan Etoobiya. Qoomiyadda Soomaalidu ma dad Etoobiya yimiday oo yimidayba mise waa dad qaydadda ay ku jiraan ay Etoobiya ku dhex taallo? Etoobiya dadka Soomaalidu xaquuq kuma leh. Kililka Shanaad haddaba dhibaatadu hadda unbay ka dhacday 3dan sane u dambaysay, laakiin xaqiiqatan qoomiyadaha Etoobiya ee ugu tunka waaweyn Soomaalida uma arkaan inuu dad Etoobiyaan ah xaquuq leh, dastuurku dhowro, dastuurku wax siinayo, ixtiraamayo inay yihiin. Marka Aadan Faarax isagoo afhayeenkii golaha sare ee baarlamaanka Etoobiya ah, awooddii ugu sarraysay ama ugu weyneyd ee qof Soomaali uu Etoobiya ka gaadhay ah, ayaa gobolkii uu ka soo jeeday la xasuuqay, xasuuq ba'an loo geystay. Marka qofkaagu hadduunan unan maaragtay wax kuu tarayn, uu ku caawinayn, uu ku garab joogsanayn.
uu ku matalayn, uu ku difaacayn, horta wuxuu ku yahay baa iska yarba. Waa qofkaygii uun ama waa qabiilkayga, waxba looma daba joogsado. Marka Aadan Faarax waxaan leenahay, Aadan Dhagarqabaan u bixinay annagu. Maanta Etoobiya xaquuqdee kama jirto oo dad Etoobiyaan ah oo Etoobiya degan oona wax dagaal ah iyo wax aan rabshada samaynayn intoo lagu soo duulay ayaa la xasuuqay, oo qowmiyaddii uu ka soo jeeday ama gobolkii uu isagu ka soo jeeday ah. Waxaa laga waayey dowladdii dhexe iyo dowladdii kilalka iyo dadkii madaxdii iyo ilaa ogaaskoogii kolka lagu daro in xitaa cambaarayn la waayo, in la cambaareeyo falka meesha ka dhacay. Waxaas waa xaquuq la'aan dee, xaquuq la'aan weeyaan taasi. Marka waxaan leenahay, xeerasha la beddelayo ma lagu darayaa in dadka Soomaalida xaquuq ay yeeshaan, loo aqoonsanaado waxa xuduudaha Etoobiya ku nool ee Soomaalida ay xaquuq leeyihiin, mise waa dad xaquuqda dadkii hore intii hore u haysatay un wax ugu darayo? Waxaan leenahay, waa haddaad xasuuqii aad geysatay, maaragtay, aad golaha federationka aad u fadhiday ee hortaada ku dhacay inaad waxba ka qaban waan arkayna. Iminkana ma inta xaquuq ay waxa yaray haystaan ka soo qaad baa lagu yidhi dadka Soomaalida. Haddaad qof Soomaali aad tahay oo dadka Soomaalida mateshi ood ka soo jeedi ood wax u taraysi, waxaan ku leenahay dadka Soomaalida Etoobiya way ku dulman yihiin. Siiba dadka aad adigu ka soo jeedidna Etoobiya way kusii liitaan iyo gobolka aad ka tirsantaheed ka soo baxday. Marka Aadan Faaraxow, qofkaagu waxaa loogu talagalay han kugu dul noolaada maaha adduunyadu, waa han wada noolaano. Inooleysi han ku nooleeye, i gargaar han ku gargaare, i garab joogsa han ku garab joogsade, isii han ku siiye. Adduunyadu sida Ismaaciil Cumarun ma ah. Keligay ha noolaado, keligay maqaayaddu hay shidnaato, qoyskaygiiyo anigu han ku naaxo, dadku qorfadaha ha ku jiraan, cid hadli karti ma jirto. Mashaariicda waddanka iyo dheecaanka waddanka iyo dhaqaalaha waddanka keligay ha nuugo. War waxa Jabuuti aan ka aragnay inuu meel walba noo gaadho ma karayno. Aadan Faaraxo, waxaan ku leenahay, Aadan Dhagarqabaan kuu bixinay. Qofkaagu hadduu dhibaato uu maaragtay dhib iyo dhibaato uun kuula joogo waxba kuu tarayn, dhimashadiisaa kuu dhaanto. Waxaan kuu leenahay, dhib waxaad geysatay intaad joogtay waan aragnay. Waxa weeyaan, bal dhib kale uun ha noogu darin, tug kale uun ha noogu darin. Waa araar weeyaan. Waa ninkaa lagu sheegaya Aadan Faarixe laleeyahay Aadan kilalka shanaada Etoobiya ka tirsan ama xisbiga dhexe buu afhayeen u yahay la yidhaaho iminka ee meelaha ka hadlow. Waar ummadda aad ka soo jeedi dhibaato inkaar baad ka qaaday, dhibaato in ku filan way haysataay, in kale ha noogu darin. Isagana intaasaan ka leenahay. Dadka laga shiraya ee loo shiraya ee wax laga bedelayna inay la gorgortamaan, ay ka daba ay maaragtay la hadlaan, ay ogaadaan waxa la bedelayo iyo xaquuqahoogana, dee waa wax loo baahan yahay. Dadku waxay u nool yihiin, ka Jabuuti joogo iyo ka maaragtay Etoobiya jooga iyo ka Soomaaliya joogaba, nin walba sidii reer guuraagi. Reer guuraagu wax tala a ma leh, laanna waxba iskuguma jiraan. Dadku weli maba magaaloobinba. Dad magaalo waxbay isku darsadaan, way tashadaan, wixii dantooday ka hadlaan, waddooyinkoogay ka hadlaan, waxay ka hadlaan sidii nadaafad iyo biyo iyo koronto iyo deegaan iyo nadiif iyo tacaliin iyo caafimaad ay u hadli lahaayeen. Laakiin dadkani waa reer guuraa soo degay dhulka oo soo kala horreeyey, uun soo yaro kala horreeyey uun. Reer guuraagii dhulka soo degoo dee moodaya inuu nin waliba adhigiisa uu iskii u naaxinayo, magaalana uu degan yahay, qalbigana wuxuu ka wada yahay reer guuraa. Laanna waxa weeyaan, kolkaad aragtid siday adduunyada u noosha, xaafaddii meel taaliba urur bay leedahay. Ururkaasi wuxuu ka shaqeeyaa baahida xaafadda. Dadkaasi guryaha ama ha kiraystaan ama ha iibsadaan, dadkaa meesha degan xaafad walba maamul bay leedahay. Maamulku hadduunan xaafad ka bilaaminna, dee xagga sare kama imanayo. Maamulka xaafad ka yimaado unbaa xagga sarena gaadho. Adduunyada sidaasaa loo noolyahay. Ummadda, maxaa la dhahaa, Geeska Afrika ku noola ama caasimado waaweyn oo bandarada dheerdheer ha taallo, ama tuulooyin ha taallo, ama miyi ha taalle eh, waxay iskaga nool yihiin sidii reer guuraagii. Reer guuraagu waad aragteenoo nin walba adhigiisa xaggu u rarayo. Waxaad arkaysaa mid soo guuraya iyo mid sii guuray. Yaa nin walba dhinaca uu jeclaysto ayuu u guurayaa. Saacadda uu doonuu guuraa, meesha uu doonuu reerkiisa u raraa, meesha uu doonuu ku arooriyaa, saacadda uu doonuu nacabde waa sidaa weyn. Markaa dadka Geeska Afrika yaalla markaad u fiirsatid, waxaad arkaysaa bal qaraxyada iyo dagaalada iyo nidaam xumada. Waanigii ka hadlaynay, waxa weeyaan qaraxa dhacaya Muqdisho ka dhacaya, haddii laga wada shaqayn lahaa oo dowladda iyo shacabka iyo qofka suuqa wax ku iibiyey iyo gebi haddii gacmaha la isqabsan lahaa, waxaan u malaynayaa in la joojin lahaa oo nimanka maaragtay argixisada la heli oo lasoo sheegi lahaa. Laakiin qof walba maxaa iga galay buu kuleeyahy, adhigaygiibaa wataay. Waxa weeyaan adhigiisii oo ceelka joogana qaraxa dhacay, halkaabay ku dhammaanayaan. Marka waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, anigu afka Soomaaligan ku hadlaa, af dadka Soomaaliyeedna waan wacigelinaa oo waan matalaa. Waxa weeyaan qalbiga reer guranimada iyo magaalo joogga kala saara. Magaalo haddaad joogtid, reer ari ma haysatid. Adhigaagu waa iskuulka, waa waddada, waa shaqo abuurka, waa caafimaadka, waa amniga, waa nadaafadda, waa dowlad wanaagga. War ka wada shaqeeya, taasaad horumar ku gaadhaysiin. Marka sida reer guuraannimo horumar laguma gaadho. Marka ummadda reer Jabuutina waxaan leenahay, Jabuuti haddaan usoo laamo, ummadda reer Jabuuti annagu waan ka yaabanahoo dheriga marka la dhuxul lagu karinayo wuxuu u baahan yahay dabayl lagu balfiyo, oo meel yar baa loo darooliyaa bahalka gergeraha lagu kariyo maaragtay dhuxusha. Dabayshu halkaabay ka afuuftaa. Dadka reer Jabuuti waxay leeyihiin noo yar afuufa, noo yar afuufa, dherigu ha noo fexe. Waxay rabaan in ko dherigu u karsamaya loo yar afuufo, loo qaylqayliyo. Mucaaradkiibaa jooga, mucaaradkiibaa hadlayo, halkan bay joogaan, way hadlayaan. Intaa yar un in ay iyagu intaa yar un bay u baahan yihiin. Maalintou dheriga ay ka baktiyana oohintay isku darayaan oo adeerkaya waa waddooyinka usoo baxaya. Marka waxaan leenahay dheriga sidaa looma karsado, dheriga sidaa looma karsado. Dheriga waxaa loo karsadaa dhuxul ku filan iyo biyo ku filan iyo dab ku filan baa loo sameeyaa. Waxa weeyaan biriq biriqda iyo dhuxusha aad maaragtay aad balfinaysiin iska daaya. Waxa weeye ka maanta shaqaynayow, waxaad rabtaa in aad adoo iska shaqaysatid si waxaad badbaadaysa. Maalinta shaqada lagaa eriyo, caafimaad darra kugu dhacdo, ilmahaaga dhibaata ku dhacdo, xagga caafimaadka dhibaata kaaga dhacdo, xagga waxbarashada dhibaata kaaga dhacdo, xagga maaragtay caqabad meelun kaasoo gudboonaatana, waxa weeyaan macaarad baad noqonaysaa. Marka waxaan ka hadlaynay macaarad iyo maxaafid ma aha. Waxaa laga hadlayay waa danta dadka. Dalku hadduu nabad yahay, dalku hadduu barwaaqo yahay, dalku hadduu mustaqbal leeyahay degan oo maaragtay lagu noolaan karayo oo transparency oo wax la wada cuni karayo oo aan buuq iyo problem lahayn, annaku wax shaqa ma annaku shaqooyin baan haysanaa. Maaragtay hunguri maaha hadalkayagu, hadalkayagu hunguri ma aha, hadalkayagu wax ku raadi ma aha, hadalkayagu Facebook ma aha, YouTube ka samee ama Facebook wax ka samee ma aha, ama kursi ku doona ma aha. Hadalkayagu waxa weeyaan waar wax la wada leeyahay ha la helo, waar wax lagu kalsoon yahay oo la jeegareeyey oo inuu soconayo la hubo ha la helo, war dadku waxa qaybtamaan, war horumar mustaqbalahoo degan oo meeshu ku socdiya meeshu ka bilaabma la og yahay ha la helo. Waxaan ka hadalla annaka waa taa. Laakiin annagu inaan qof u hadallo ama qof la eriyey aan u hadallo ama qofkii dhibaata ku dhacda un qof idaaca loo soo tuura manihi anaku. Nimankii Al-Shabaab taasaa noqday iminka, waa Al-Shabaab oo waa dad sidii loo lahaa.
Qofkii la rabo in la dilo unbaa magaciisa loo tuuraa baa le. Annagu inaan kuwaas oo kale noqono ma rabno. Marka ummadda reer Jabuuti waxaan leenahay, doontaa kharaabkeed ku jirtiin annaga ee annaga noo muuqata, hadday inii muuqan iska saarnaada. Jigjigay meydkaaga sidaa layidhi. Waxa weeyaan, haddii aad doonaysiin wanaagna, dawara ma jirta ee wanaag samaysta, wax la wada leeyahay samaysta, nadaafad, caafimaad, kooraan tayale, biyo tayale oo raqiisa, kooraan tayale oo raqiisa, shaqo abuur, caafimaad tayale, iskuul tayale, wadooyin iyo nidaam hab dowladeed oo dabka aqalka dab ku qabsado. Maxaan ku dhaa, marka aloo diswiid la yidhaha imikada uu imanayo, deg deg uu imanayo. Marka waxaa loo baahan yahay waa nidaam. Haddaan nidaam doonaysiinna, dee wada tashada, ku in wax yar haysta iyo ku dharigu u karsamaya iyo ku dhuxul yar oo waxuu ku karsada iminka haysta iyo ku ay ka madowdahayba, isku taga oo wax qabsada. Haddaanad waxba qabsanaynna, dee afartaa qofe maaragtay nolosha u fahamtay inay iyagu leeyihiin waddanka ay qaybtameen, waxaa yar noo ilaalsha, caargooyada iyo gaardiyaanadaasina ilbaabka noo joogaan. Waxay ku nooli, waxay ku farxa, waxay niyaddoodu ay ku maaragtay caargoogii jaadka maydh la odhanayay, aqalka ilbaabka ka fur la odhanayay, xawaashka doon, caanaha doon, dukaanka sigaar ka soo qaad, dhuxusha doon, wax walba doon. Intaasoo dhan markuu keena qadada la kariya la bisleeyana, halkaa dibadda fadhiiso oo un adu la odhanayo gaardiyaanka noqo, dheriga xaabkiisa la siinay. Dadka reer Jabuuti inta wax haysatay, dadka inta kale caargoobay u haysataa. Caargoo wixii la odhanayay, qofkii nacab, qof aanan nolol lahayn, qof aanan xaquuq lahayn, qof aanan dadnimo kula sinayn, qof aad meeshaad fadhiisatid fadhiisan karin, qof aad meeshaad seexatid seexan karin, qof aanad ku shaqaysatid uunu markuu kuu shaqeeyo, uu dheriga kuu bisleeyo, uu dhulka kuu rusho, uu jaadka kuu maydho, uu kuu soo qaado, uu xawaashka kuu doono, uu caawiyo reerka, wax walba intuu kuu qabto un la yidhaaha dibadda seexo oo iga durug, ha soo gelin maqsinka quruxda badan iyo aqalkan. Aqalkan isagaa ka shaqaynaya, aqalkaa dhan isagaa ka shaqaynaya ee quruxda badan, roogga maydhayey, dhulka maydhayey, waxa dhex yaalla isagaa soo guray, isagaa maaragtay gaardiyaanahoo ka ilaaliya cadowga. Marka wuxuu odaygu wuxuu leeyahay halkaa dibadda joog. Marka ummadda reer Jabuuti afarta qof wax haysato, intiina kale caargoolla, caargoobaad u tihiin. Caargoogu dee waxa weeyaan, dee waa nin waa dan baa dhigtay halkaa, nin dan halkaa dhigtay baa tihiin. Marka ummadda reer Jabuutiye, amba caargoonnimada ka baxa oo maaragtay wax la wada leeyahay iyo dad isku mida noqda, amba caargoogaa ku jira oo dee afartaa qof uun u shaqeeyo oo canshuurta u ururiyo oo dheriga u bisleeyo oo dhulka u xaaqa oo jaadka u maydho oo u sallaxa dhulka oo gaardigoorro u noqdo oo brotocool u sameeyo oo hor ordo oo afartaa qof uun dee waddanku ha u shaqeeyo. Kolkay gudaha galaanna qadaadicda jeebkooga ku soo hadho iyo maaragtay hambadana dee daaradahan iniigu keeno. Haddii kalena dad isku mid ah oo isku xaquuq ah oo waddanka wadalahoo bili aadan aad tihiin oo Ilaahay uu luqad mida iyo af mida iyo caqli mida iyo jisi mida aad leedihiin, dee wada noolaada oo ku heshiiya in wax la wada cuno. Xeer baa lagu noolaada ee xeer la samaysto, dowlad la wada leeyahay la samaysto, sharci la wada leeyahay la samaysto, maxaa la dhahaa, saami qaybsi la wada leeyahay la samaysto, dee samaysta. Haddii kalena sida caargooga uun meelaha daaradaha jooga. Dee anugu intaasaan odhanayaa, hadal badan ma karno. Mucaaradkuna waxay u fahmeenba meel kii la eri iyo kiridii meel ku jabta uun loo soo sheego oo maaragtay intaa uun shaqadiisu ay tahay. War annagu shaqooyin baan haysanaa, wakhti badan ma haysano. Nin walba hawl iyo dan buu leeyahay, nin walba adduunka meeshuu ka galaya. Soomaalida wadiga arkayo oo islama degaan maba haba. Wadigaa idiin sheegay, waad iska reer guuraa. Dee annaguna reerkayaga meeshii aan dan moodna aanu la guurnay, meeshii dan aan moodnay ayaanu la guurnay. Marka reerkayagiiba geedigiisii baan ka bixi la'nahay iyo dee maaragtay oodiisii. Nin walowba reerkaaga oodo, dantaada ka shaqee. Hadday howladuhu isku kiin dul saaran yihiin oona wax dhibaato a jirin, oona welwel jirin, oona walbahaar jirin, oo wax walba ay fiican yihiin, uu qof walbana maaragtay welwel la'aan ku seexdo, wuxuu doona ha qaba xitaa. Dee walaalahayo, hawl ma hayna annaku, hawshaas way naga dhammaatay. Haddii ay dhibaata jirtana, Dee inay hawshu xaggiina ka bilaabanto weeyaan. Aad baan inii salaamayaa. Maalin wacanoo wanaagsan, sanad wacanoo wanaagsan, jimco mubaarak baan ileeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, meel kastood joogtiin. Sanadkaa sanadkiisa waa annagaa qaylinayna uuna weli caafimaad baan joognaa. Sanad kasta waa annagaa hadlayno ee sanadkii uu nagu dul wareegayaa. Wax isbedelahoo ummadda reer Jabuuti usoo kordhayana annaka nooma muuqdo, xaggiinuu ka muuqdaa malaha. Indhahayagaa walaha waxba arkayn, annagana Allahna tuso. Haddii ay dhibaata jirto, maxaa la dhahaa, dadka reer Jabuuti baa naga horreyn lahaa. Ka waxaysti maanta, ninka ganacsi hayste waa la ogyahay xaaladiisiyo waa goormaa lagu boobi. Ninka shaqo hayste.